Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duhur ugu waaweyna waxaa ka mid ah:
Weerar qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Dahar Faqay ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay in Axmed Madoobe uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya Muqdisho.
Taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM oo war ka soo saaray duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose kadib howlgal halkaa ka dhacay.
Ururka IGAD oo walaac ka muujiyey xaaladda Soomaaliya, iyadoo ku baaqay in xal laga helo khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalida.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in xeelo dagaal looga baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha Mareykanka oo ku goodiyey inuu sii wadayo weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen.
Iyo hogaamiyaha Ruushka oo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo inuu la yeesho dhigiisa Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Qodobadii ay maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkayga. Waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya Maryan Cabdulle Xasan iyo anigoo Calaadin Axmed. Kusoo dhawaada markan iyagii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay weerar qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dahar Faqay ee gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ciidanka deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisin maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Daar Faqi oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasina ciidanka deegaanka ay la wareegeen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka ay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku haysteen. Howlgalladan oo saakay ka dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ayaa waxay saraakiisha ciidanka deegaanka ay sheegeen in laga gaaray guulo waaweyn, halkaasina Al-Shabaab lagu dilay, sidoo kalena hub ay ku qabsadeen ciidanka deegaanka. Hubkii laga qabsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona dadka deegaanka ay halkaasi iskugu soo baxeen. Sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Dahar Faqi oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud lagu dhaawacay saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona dhaawacooda la geeyay deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Bariga gobolka Galgaduud muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya, tan iyo markii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ugu weyn tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay in madaxweyne Axmed Madoobe uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku dheereynayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli karin shirka madasha watashi qaran ee madaxweyne Xasan Maxamuud iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka ilaa uu ka laabto doorashadii lagu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah. Wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe uu kusoo baxay ahayd mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana aysan waafaqsaneen habraacyada iyo dastuurka dalka. Waxa uu sheegay haddii Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee looga hadlaya xaaladda siyaasadeed dalka, uu u baahan yahay inuu si cad uga laabto doorashadii uu kusoo baxay, islamarkaana uu caddeeyo inuu arrinkaasi ka laabto, kadibna ay u bannaan tahay in miiska wadahadalka uu dib ugu soo laabto, balse inta ka horeysa aysan waxba ka jirin doorashadiisa, islamarkaana uusan ka qaybgeli doonin.
Hal maamul goboleed baa maqan. Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka mid ahaa dadka ansixiyey buu ka mid ahaa, sagaalkiisa saxiix waa la hayaa. Doorashaas de waa falsa wey, doorashaas anaa kuu sheegaya, doorasho falsa wey. Dowladda ma aqoonsanin, mana la aqoonsano. Haddii uu yidhaahdo doorashaas waa ka noqday oo sagaalkiisa saxiix baa usoo noqonayaa, ka mid buu noqonayaa. Shirkan soo suurgal ku noqonaysaa, waaba dowladdii buu muxuu ahaa ka hor yimid. Waa inuu yidhaahdaa wixii aan sameeyey oo Oktoobar Maalintuu shirka ka baxayay meeshii u maraysay baan hadda jooga, diyaar baan hadduu yidhahdo wuu imaanayaa, wax dhibaato laguma qabo. Puntland waa kuu sheegay, way horey u qabsatay bade Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni.
Midda guud miyaanay ahayn inay qayb ka Wax laga hadlayo
Tii guud maba la gaarin bade. Hadda waxa laga hadlayo waa golaha deegaanka way. Hadda waxa laga hadlayo Shangaani iyo loo filayo.
Guud looma
Ii kaadi, ta guud waa la gaarhayaa. Markii aan la soo simanna Siciid Cabdulaahi Deni oo meelihii uu gaarsiiyey aan gaarsiino, Ilaah kugu dharshay adiga iyo Soomaaliya hadda adinkaa garta idin dhibanaya, adigaan Cabdulaahi iyo Soomaalida fiirsanaysa gar u dhibanaya, yaa aqbali kara meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waqooyigeediina doorashada qof iyo cod waa laga qaban karaa?
Dhinaca kale, wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka golayaasha deegaanka ee nidaamka qof iyo cod ee laga qaban doono lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo gobolka Jubbada Hoose ah. Wuxuuse intaa ku daray in haddii Axmed Madoobe uu diido in doorasho laga qabto Kismaayo Afmadow, dowladda federaalka ay doorashooyinkaasi ka qaban doonto lixda degmo ee hoos yimaada gobolka Gedo.
Jubbaland waxaa loo sideed degmo loo asteeyey, muxuu ahaa, inay ka dhacdo, muxuu ahaa, doorashada. Sideed degmo waxaa weeye lix degmo Gada ah, Afmadow iyo Kismaayo. Lixda degmo oo Gadaha diyaar waa. Maxay uga weyday dowladda? Waxaa gacanta ku haya macnaha ka mid weeye.
Kismaayo dowladda
Hadduu waxaan ku yidhi Axmed Ismaaciil Islaan uu yidhaahdo meesha asaa sixay, annaga ma wax sixay. Markii la waxaynahayay sagaalka saxiix bay ka mid tahay oo laga hayo Axmed Maxamed Islaan in laga qabanayo. Sideedaas degmaana loo asteeyey. Hadduu yidhahdo Afmadow iyo Kismaayo laga qaban maayo, wax kale waay. Lix degmo Gadaa laga qabanaya oo Soomaaliya kama harayso.
Khilaafka ah u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ah mid weli taagan, iyadoona dowladda Soomaaliya doorashada Axmed Madoobe ku tilmaantay mid aan sharci waafaqsaneyn, islamarkaana aan aqoonsiyeysan.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa war ka soo saaray duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka war qoraal oo ay soo saartay ayaa waxay kaga hadashay duqeymo xoogan oo laga fuliyey gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu howlgalo dhanka cirkahi uu ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana duqeymahaasi saraakiil dhowr ah loogu dilay, sida lagu sheegay qoraalka. Iyadoo la kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Africom waxa uu fuliyey weeraro xagga cirkahi oo ka dhan ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasi oo laga fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qiimeynta hordhac ahaa ee la sameeyey ayaa lagu sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayid ahi, balse fariisimo iyo xarumo Al-Shabaab ay ka samaysteen degmada Aadan Yabaal iyo weliba deegaanada hoos yimaada lagu burburiyey howlgalkaasi, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxdeeda Afrika. Al-Shabaab waxay caadaysteen ama ay xoojiyeen rabitaankooda ku ah inay weeraraan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Geeska Afrika iyo weliba saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalkeena Soomaaliya. Taasi ayaa keentay in mar weliba weeraro iyo weliba duqeymaha xoogan lala eegto dagaalmayaasha Al-Shabaab, ayay sii raaciyeen qoraalka ka soo baxay Africom. Africom waxa ay sii xoojinaysaa islamarkaana ay taageeraysaa howlgallada ka dhanka ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasoo looga fulinayo gudaha dalkeena Soomaaliya iyo weliba dowladaha kale ee dariska la ah, ayaa lagu yidhi qoraalka Maraykanka. Sidoo kalena waxaan sii joogtaynaynaa mar weliba in dowladda federaalk Soomaaliya ka garab siino dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dalka oo dhan looga saarayo. Saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan wuxuu ka dhacay deegaanka Mabaax ee hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaasoo saraakiil fara badan oo dagaalmayaal Al-Shabaab ahi iyo weliba xubno dagaalmayaal ahi oo la socday lagu dilay. Weliba wax rasmi ah kama soo bixin dhanka dagaalkaasi kaasoo ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya inay soo saarto, balse saraakiisha Al-Shabaabna qudhooda ma aysan ka hadleen dagaalka ka dhacay deegaanka Mabaax ee hoostaga degmada Aadan Yabaal.
Isla wararka Aadan Yabaala ku guda jirnaaye, haddii aan markaan eegnana, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xeelad dagaal looga baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, siduu warkaanu ku dheereynayo Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qabsashada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay iskaga soo urureen Jubbooyinka, islamarkaana awooddooda iskugu keeneen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu intaasi raaciyey in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab markii ay qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay halkaasi ka geysteen tacdiyo kala duwan, isagoona intaasi raaciyey in dhowaan ay gacanta dowladda dib ugu soo laaban doonto degmada Aadan Yabaal. Waa kan wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi sharaxaya.
Saan hore u sheegay hadalkaygii waxaa ku jira marka hore ummadda Soomaaliyeed la wadaagahaya Shabaabka waa maalinta ugu tabardarnaa baan nidhi. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed, Shabaabku falsafadaha ay ku shaqaynahayaan 80% waxaa weeye waxa la yidhaahda muxuu ahaa borobagando wey. Saad la socotaan ama aad og tihiin, waxay ka soo baxeen ciidamadoodii oo dhan gobolka Jubbada Hoose, way ka soo baxeen, way ka soo bixiyeen.
Gobolka Jubbada Dhexe oo saldhig u ahaydna way ka soo bixiyeen, ciidamada ka soo saareen. Si aad og tihiin, gobolka Baay iyo Bakool dhulka ay dhowr iyo tobanka sano ku hayeen cunaqabateynta oo degmooyinka Qansax Dheere lahaa oo Waajid lahaa oo Xudur lahaa oo dhammaan yaanana dhihin hebel hebel, degmooyinkii ay cunaqabateynta ku hayeen cunaqabateynta ka dulqaadeen, iyagoo u sheegahayo in ay siyaasaddii bedeleen oo ay wax wanaag samaynayaan. Mana ahane, waa been. Dhammaan awood ay isu kala qaybiyaan bay waayeen, ay kuwaasna cunaqabateyn ku sameeyaan, dagaalkan ay ku aadaan. Markaan leeyahay waa markay u taagdarnaayeen, waxaa weeye waa daba go'an yihiin dhammaan gobolladii koonfureed. Hadday noqon lahayd sidii sirdoonka naga noo sheegahayaan, Jubbada Hoose ciidanka ka joogo dhan way ka soo qaadeen, hadday jabhadaha ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen amniyaadka iyo hadday ahaan lahayen wax alle waxay sheegan jireen oo dhan dee iyo ciidamadoo kala duwan magacyadii ku sheegayan ku sheegaane, way ka soo aruuriyeen. Jubbada Hoose waa ka soo ururiyeen, Jubbada Dhexe waa ka soo ururiyeen, Gedo waa ka soo ururiyeen, Bay iyo Bakool waa ka soo ururiyeen, ilaa meel kastay ka soo ururiyeen. Dhammaan webigan Shabeelle bay ka gudbiyeen ayagoon hal awood ah dib u dhiganin. Waxay culayska saareen oo ah ama aan guulaysanna ama aan jabno ereyga la yidhaahda ah degmadaas Aadan Yabaal oo mataqaanaa muxuu ahaa hadda la leeyahay bay xoogga saareen usbuuci dhoweyd. Degmada Aadan Yabaal markay culayskaa saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo si uu maxaa la yidhaahdaa uu isu abaabulo oo u waxeeyo. Haddii marka iyagu markay u qudbaynayeen gobollada Bay iyo Bakool oo kale iyo dadkii dadweynaha beenta u sheegahayeen, waxay leeyihiin laga bilaabo saacaddan howlihii waan bedelnay, lidinma taabanahayo, lidinma dilahayo, nasteexan wadnaa bay leeyihiin. Hadday run sheegahayaan, Aadan Yabaal bay maalin hore tageen iyo tuulooyin u dhow oo dhowr ahoo Shabeellada Dhexe ku yaalla. Waad ogtihiin waxay ka sameeyeen jariimooyin iyo maxaa la yidhahdaa dadkii deegaanka ahaa oo ay ku tuhmahayeen maxaa la yidhahdaa inay nasteexo u wadaan.
Hadalka wasiirka amniga ayaa imanaya iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iminka ay dagaalo xoogan ku dhex marayaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaray deegaano fara badan oo ay gacanta ku hayeen.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay iska kaashadeen howlgal lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay galbeedka deegaanka Kamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo fariisin u ahayd kooxda Al-Shabaab ee la weeraray. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa shaaca ka qaaday in ay ku guuleysteen howlgalka ayna jab gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo 9 xubnood oo horjoogayaal ah iyo dagaalamo isugu jira ayay caddeeyeen saraakiisha in howlgalka ay kaga dileen Al-Shabaab.
Urur goboleedka IGAD ayaa walaac ka muujiyay xaaladda Soomaaliya, iyadoo ku baaqay in xal markaasi loo helo khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalida. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaarid iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafeed ka soo baxay urur goboleedka IGAD waxaa lagu sheegay in IGAD ay soo dhoweynayso qorshe kasta oo lagu hal abuurayo wadahadallo toosa oo dhexmara dhinacyada siyaasadda, kuwaasi oo ka wada hadli kara waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin. Urur goboleedka IGAD waxay sheegeen in saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo madaxda Soomaalida iyo kuwa dowlad goboleedyadaba laga rabo inay diiradda saaraan inay yeeshaan wadahadallo dhaba, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya in lasoo afjaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyey saamiliyada siyaasadda iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: IGAD waxay soo dhoweynaysaa in fursad la siiyo saamiliyada siyaasadda si ay u helaan fursad ay ku hor fadhiisan karaan madaxda Soomaalida, loona bilaabi karo wadahadallo midhodhal ah oo wax dhisaya. Taa ayaynu taageeraynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka baxdo xirnaashyaha siyaasadeed, in xal la gaaro si Soomaaliya u guulaysato ajandayaasha qaran ee ku aadan nabad dhisida, wadahadallada iyo sidaasoo kale xasilooni waarta oo Soomaaliya ka hana qaada. War-saxaafeedka ka soo baxay urur goboleedka IGAD sidoo kale waxaa lagu yidhi: dhammaan dhinacyada waxaynu ugu yeeraynaa inay isxakameeyaan, hadallada xanafta la joojiyaan, diiradda saaraan sidii wadahadallo dhab ay u yeelan lahaayeen, loona soo afjari lahaa waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin, miiska wadahadalkana laysugu imaan lahaa. Urur goboleedka IGAD waxaa ka go'an mar weliba in la gaaro heshiis dhaba, kaa ayaa xal u noqon kara dadka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha bini'aadantinimo ee adag iyo sidaasoo kale dagaalka kaga imaanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, urur goboleedka IGAD ayaa muujiyey walaacooda ku aadan weerarada soo cusboonaaday ee Shabaabku ay ka bilaabeen gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana IGAD ay ugu baaqday madaxda Soomaalida inay wadahadallo yeeshaan, xalna la gaaro si ajando qaran looga yeesho oo mid ah dagaalka Al-Shabaab, nabad dhisida Soomaaliya iyo sidaasoo kale sidii loo sii ambaqaadi lahaa arrimaha doorashooyinka, xalna looga gaari lahaa khilaafka taagan.
Cabdicasiis, waad mahadsantahay. Halka warkaa duhur aad kala socotaan waa KNN.
Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horeysay sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal toos ah oo uu la yeesho hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu furan yahay rajada wadahadalada tooska ah ee Ukraine iyo Ruushka. Putin ayaa u sheegay TV-ga qaranka Ruushka inuu leeyahay dabeecad wanaagsan oo ku wajaho hindisan kasta oo nabadeed, kuna rajeeyo in Kiev ay dareemto xasilooni. Mareykanka ayaa doonayay in lasoo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo wadahadalo ay u socdaan Ruushka iyo Ukraine.
Ugu dambeyntiina, haddii aan markaan eegno, madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu sii wadayo weerarada ka dhanka ah ururka Xuutiyiinta Yemen. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Trump ayaa ku sheegay inuu horey u bixiyey amarka ah in lasii wado weerarada ka dhanka ah saldhigyada Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Intii ay socdeen weeraradan tan iyo bishii Maarso, waxa uu sheegay madaxweynuhu in la burburiyey keed badan oo hub ahaa oo Xuutiyiintu ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale Trump difaacay in guulo laga gaaray weerarada xagga hawada ah ee diyaaradaha Mareykanka ay ka geysteen magaalada Sanca ee caasimadda dalkaasi Yemen.
Guud ahaana qodobka ayaa warkeena duhur u dambeeyay. Nabadgelyo.